Taasi oo qaar badani ku keenta in dhallinyaradu ay tahriibaan ama ay ka hayaamaan dhulkooda hooyo. Hase yeeshee, waxaa jira dhalinyaro ku fekeraya sidii ay wax soo saar u sameyn lahaayeen ugana bixi lahaayeen mushkiladaha shaqala-aaneed. Maxamuud Axmed Xuseen waa nin dhalinyaro ah oo goob sidaasi aan uga fogeyn magaalada Hargeysa ka sameeyey warshad yar oo soo saarta ama farsamaysa jayga, waa dhagaxyada yaryara isagu uu gacantiisa ku sameeyo. Haddaba, saxafiyadda Hodan Cali Cajabi oo iyadu iminka ka mid noqotay wariyaasha VOA da ayaa waxa ay booqatay goobta warshadaasi, waxayna Maxamuud Axmed ka wareysatay sida uu u sameeyey jaygan.
Waxay igu dhaliyey inaan warshad sameeyo shayga soo saarta baahida aynu u qabno shaqa abuurka iyo shubka dhismaha, maadaama ay tahay caasimaddu ay dhismaheegu xawli ku socdo, dhallinyaraduna ay ka cabanayso inaan bilaa camal ay yihiin, in dhallinyarana camal ka hesho anaan dhaqaale ka helo, dhismaha waddankana ay wax ka tarto ayay ku dhalisay.
Waxaad sharaxaad naga siisaa sidaad ku samaysay warshadan karaashka soo saarta iyo halkaad markii horreysay wax ka bilowday.
Horta warshadan shayga soo saarta ee aad aragteen waxa ay aan ka bilaabay iskaraabka Etoobiya loo dhoofiyo ayaan inaan isu geeyo oo biraha adaga iyo gawaadhidii milatariga berigii hore inaan ka sameeyo wax manaafacaad leh ayaan igu talagalo. Waxaa ku jiraba madaafiic, xitaa gawaaridii madaafiic la saari jiray oo shaandhooyinkan oo kale waxaan ka sameeyey qasharka muxuu ahaa garaambiga miyuu ahaa talow kii shabag ah ayaabaan dib u kala goyno aanu shaandho ka dhignay.
Waayahay, muddo intee leeg ayay kugu qaadatay inaad rakibto ood howlgeliso oo ay warshadani noqoto mid shaqaysa?
Aduu horta 3 bilood baan ku dhameeyey warshadda samaynteeda, ilaa bil dambana dhismihii iyo wixii meesha aanu saaraynay iyo soo raristeediiyo kii wiishku waxabu nagu lahaa malaa ruuxaan baa idinla shaqaysay kii noo soo qaaday halkan kumayna samay buuri. Markuu baashii rinjiyeysan soo qaaday malaa cid kalaa idinla samaysuud baasha, adigu waad nagaa ku guulaysanay, insha Allah way shaqaynaysaa imka.
Dhinaca shaqaalahoo kale haddaan wax kaa weydiiyo, ka waran dadka shaqada ka helay ay shaqa abuur u noqotay?
Adigu dhalinyaro badan baa ka shaqeeya, kuwa dhagaxa usoo rarayo, kuwa iyadaba kaga ku gura dhagax ku jabiya, iyo qolo ka xamaalato si dadba uga shaqaysto, iskarogooyinka soo raacdo, kolba gaadhigii la socda inamadaasi aan ka siiyo mushaqaayadda. Dhalinyaro badan baa ka shaqeysa.
Dhinaca wax soo saarka oo kale, intee in leeg ayay soo saartaa maalintii oo kale, qiyaas haddaad noo sheegto?
Maalintii waxay soo saartaa, horta inamadu cagaf kuma shaqeyno mogta, inamada gacantooda kaga shaqeeyo ilaa shan lix iskarogo markay sameeyaan oo noocan shaxambooga loo yaqaanaa way ka nastaan, way iska baktiyaan. Kolba adu markay doonaan bay saadhaan, way shaqeynaysaa, laakiin iyadoo inta badan.
Dhinaca bulshada aragti nooceeya ayaad kala kulantay muddadii aad ku guda jirtay hawshan?
Horta bulshadu badanka waxayna hore u arag waxay idhahdaan wax suuro gelaya maaha. Sida aynu Soomaalida ku naqaano ama aynu dhaqanka u lehna, waxay idhahdaan dad kale unba wax samayn kara, innaga waxma samayn karna, ku wareer bay koranayaan. Laakiin iminka markii ay arkeen inay midhihii la goosanayo oo ay wixii hirgaleen oo shaqo laga helay oo dhallinyaradii xaafadda iyo qaar gobollada ka yimid ay ka shaqeeyaan, waxay dhahaan aad baan ku hambaliyay inaad ku guulaysata arrinkii. Haddii taageero dhaqaale ama taageero aduhu la helana waa laga sii ballaarin karaa insha Allah. Intan aniga keligii unbaa sameeyey imika, haddii cid iga caawiso waan sii kordhin karnaa, waan sii gaarsiinaa maca gobollada. Dhalinyarada xitaa waxaan doonaya inaan qaar tababaro, haddii ay kuwa dhalinyarada gobollada jecel waxaan inay kasoo shaqeeyaan, inaan tayadaba ku tababaro aan idhahdo sidaa iyo saasaan u sameeyey, saasaan u sameeyey, waxaan laga dhaxlada aniga ayaan jecelahay xitaa.
Maxamuud, mar haddii hamigaaga ku hirgalay, warshadna aad samaysay, bal ka waran dareenkaaga see dhallinyarada kale ee iyaguna waddanka jooga maxaad kula talin lahayd?
Horta dareenkaygu aad iyo aad buu aan ugu faraxsanahay. Qofku wuxuu qabta hadday u hirgalaan wuu ku farxaa. Dhalinyarada kale ee reer Somaliland waxaan u sheegayaa ama Soomaaliyeedba inay waddankooda aaminaan oy fikiraan oy intay tahriibiyaan isleeyahay adduunyadunba meel kale caalam kale wax yaalaan, halkan baa ka dhow ay ku dhasheen, waddankooda wax kusoo kordhiyaan oo fikiraan. Caalamkaa hore u marayba marba caankeenan haa inay ka darnaayeen, way fikireen, maskaxdooda iyo muruqooga unbay iskaashadeen, waa kuwa aad arkaysa dee iminkana cirka iyo dhulkaba maraya. Markaa sidaasoo kale si aan inaguna horumar u samayno inaynu bal fikirno oo maskaxdeenna wax laga dhaadhiciyey ama dhallinyaradeenna wax ka dhaadhacsan baa u malaya markaan anugu eego, ama waddankan ma lihidinba ama waxba lama samayn karo, waxba lama qaban karo. Dadkan kale wax qabtayba sagaal bay ku dhasheen oo isku mid banahay, innaguna saasoo kale waxaan u fikirnan insha Allah kula talin lahaa dhalinyarada.
Waa.